Liibaan Cadaala xil baa loo dhiibaya. Maalin dhuman ayaan idin sheegi doonaa, bacda Rabadaan xil baa loo dhiibaya. Ma raba inaan ka hadlo inta xilkaa qabanaya ka hor, waan soo bandhigi doonaa. Afar nin baa jira lacag loo qoray, qandaraas iyagana la siiyey. Ninka la dhaha Cadda Gude, ninka la dhaha Oof Wareen, ninka la dhaha Ina Jaambiir, saddexdaas iyo nin kaloo la dhaha Boqol Raabi baa la dhaha, meelahaas usugaa. Afartaas mushahar gooniyay qaataan, meel gooniyna waa lagu qoray. Dadka gebigooda waa la wadan. Anuu liistada waa laisoo gudbinaya, waan ku daba jiraa liistadaasi. Xataa waxaan ku daba jiraa agaasimayaasha airportka, wasaaradaha, meel walba waan ku daba jiraa. Bacda Rabadaan insha Allah waan wax walba saasaan soo bandhigi doonaa. Okay, yacni dadka hadda maxaa la rabaa? Maskaxiyan in dadka waxaa la rabaa la jeediyo, la bedelo ummaddan, in dhan kale loo hagaa la rabaa, laga jeediyo indhaha iyo tooshka siyaasadda ku waajahan. Salaamay nagaa soo dhow way ku waajahan n waa toosh ifaya ayaynu haynaa inagu. Mucaarid waxaynu nahay saxa, mucaarid qabyaalad la gelin kara ma nihin, mucaarid laga jeedin karo xukuumadda ma nihin. Anigu Hargeysaan u socdaa insha Allah bacda Rabadaan. Waxaan doonayaa inaan soo sameeyo magaalada Hargeysa dhexdeeda, qalabkiiyo holba waan sii qaadayaa, wariye khaasoo anuu aan fangareeyo oo xukuumaddu saa ugu daba jira uun gurigu ka soo warramayana aan la ogeyn iyo hal ku yaalo toona. Xukuumaddan ku timid ciil iyo cadhada iyo xukuumad ku timid tolay waa markayagii Somaliland hagi mayso, walaynan hagayn, bilaynan hagayn. Xukuumad ku timid cadho iyo caabuq iyo in dalkan la baabiyo iman mayso, Somaliland ka socon mayso. Aniga Hargeysa imanaya, xidha xabsiga kaalay geeya, kii ku dhintaana hanuu xaqa. Mar walba waan ku adimayaa meel walba, ballanteeduna waa tiifiyada, meel walba waan ka hadlaya, meel walba waanaan ka bayaaminayaa. Aniga qabyaaladna hoos dhigi maysaan, indhahayga jeedin maysaan. Shacabka Somaliland iminka taasaa la rabaa in lagu jeediyo. Weliba yarkan iminka wayna daawadaa, madaxtooyada fadhiya, wallaahi inaana bedin sheegin, wayna daawadaa. Qolka keliya aad ku daawadaynu nahay. Waayo xaqiiq fara badan baan soo helay. Horta dowladda hore aad bay noola socotay, tan lafteeda dhowr inana u shaqeeya. Wallahi xataa inaan waxaan wada hadalnay ka shaqeey, inaan been idin sheegin, madaxtooyada ka shaqeeya, isla imikada madaxtooyada, wallahi inaan been idin sheegin, ayaan wada hadalnay. Oo markiiba calaanu layga hor keenay oo lagu oran yaa dowladda si xun baad u eryanaysaayee naga dhin. Markaasaan maxaa dhacay? Ilaa Khadar baa kula socdaa lagu uri yaa. Marka waa laynala socdaa. Khadar waxaan u sheegaynaa lacagahaad kusoo bixinaysa media ee is leedahay xukuumadda indhaha ka jeedi oo dadkan shacabka mediaha jooga, amba spaceka ha noqoto, amba egaska ha noqoto, amba ha noqoto Facebooka, amba ha noqoto TikTok, aad is leedahay ummadda jeedi oo ka jeedi xukuumadda, jeedin mayso, dhici mayso. Waxa aad samaynayso dhan baan halkaas soo dhigaynaa. Ina Cumar Dool heshiiskan aad siisay ee diiwaangelinta ciidamadaanu soo dhigaynaa, Liibaan Samatalista siisaanu soo dhigaynaa, hantida aad ku bixisay iyo guryaha la siiyey iyo hantida lagu bixiyey ninka lalaa oo fureen maanta guriga magaalada Hargeysa laga siiyey oo fureen waa ku daba jira, waa la iisoo duubaya, xaqiiqdeedana waan hayaa. Iyo baabuurta la bixiyey waa hantidii dowladda iyo hantidii ummadda. 3 bilood gudaheed ayaa loogu abaalguday Cadda Gude oo ahaa qarandumiskii shalay qaranka dumiyey ee u kala abtiriyey ciidamada oo fureen, oo ahaa qarandumis shalay qarankan dumiyey oo aflagaadeeyey oo hagardaameeyey, inuu maanta ku yeesho magaalada Hargeysa hanti, guri isaga uu leeyahay, baabuur, haddana mushahar loo qoro, xilalna loo dhiibo. Sharciga Somaliland ka shaqeynaya waa kee? Sharci Somaliland ka jira ee ogolaanaya inay nimankaasi maanta hantidii qarankan ku tagri falaan? Haddii Somaliland ay ku yimaadeen ree hebel, hadday ku yimaadeen cadho argosi, waxaa iska cad maanta inankii shalay toole Allah ha u naxariista sarkaalkii la dilay, waynu ogeyn. Inankii maxkamadda yimid ee markhaatiga ahaa ee askariga ahaa muxuu yidhi? Ninkii ku jiray buu yidhi xabsiga xidhnaa, askariga xidhnaa xabsiga ku jiray ayaa inta laga soo daayey ayaa la yidhi kaale dil. Markuu dilayo muddada gelinaya hadalkiisa waxaa ka mid ahaa buu yidhi: "Tani waa Maxamed Mooge, tan annagaa leh, tani waa taayadii, tani waa tashale dadka aad ugu baalaxoofteynaysay. Halkaa u fiirso, tani waa tashale dadka aad ugu baalaxoofteynaysay." Macnihii shalay markuu Muuse joogay waa ta aa shalay dadka mudaharaad ku xidhaysay. Tani waa tii aargoosiba markaasaa loo sameeyey. Shalay tole og ama meesha laa Burudharkayn ninka lagu dilay, ninka dilayey markhaatigu markuu maanta maxkamad waa la keeni doonaa, waad arki doontaane. Yarka markhaatiga media ka hadlaya kelmaddu leeyahay, yacni waxaad arkaysaa gebigaba inay xukuumad aargoosanaysa ay tahay, gebigaba inay xukuumad tahay aargoosi meeshan u timid, in xukuumad aad u liidata ay tahay. Cabdiraxmaan Ciro anigu aflagaadayn maayo, ceeb iyo aflagaada midna igama geyo, laakiin waxaan caddaynayaa inuu yahay nin aan qarankan lexjecle ka qabin, inuu yahay nin Somaliland sadqeeyey, inuu yahay nin aan dalkan ka arrimin. Dalkan maanta cidda ka arrimsa waa inankaa yara madaxtooyada haysta. Meel kale aan iga tusaya, loolan kalena wuu jira. Ninka la Cabdikariin Axmed Mooge iyo ninka la Khadar ee madaxtooyada jooga way loolamayaan. Cabdikariin inuu madax noqdo oo uu xisbigan Wadani hogaamiyo oo la idhaahdo siduu kamaradaas kuu dhigayay waa madaxweyne, yacni uu keer uu isqanciyey. Wuxuu jiri taageero badan baa haysataayo, isagu wuxuu u socdaa inuu xisbigaa Wadani la wareego, madaxweyne noqdo, musharax ka noqdo. Ninka la dhaha Khadarna waa nin kan madaxtooya joogana, isna ham buu leeyahay siyaasadeed, isaguna wuxuu rabaa inuu xisbigan Wadani mustaqbalka musharax ka noqdo. Labadiiba loolan adag ka dhexeeya. Miyaad aragteen Cabdikariin Axmed Moogo Cirro wada socda? Waxaad arki jirteen Cabdikariin Axmed Moogo Muuse Biixi mar walba wada socdaan haddii meel la tegayo. Weli miyaad aragtay Cabdikariin Axmed Moogo Cirro wada socdaan? Waa maya. Loolan adag baa ka dhexeeya yarkaa madaxtooyada iyo Cabdikariin. Waa meel saa loogu loolamayo, waa meel siyaasaddii saa laiskugu eryanayo. Haddaba midun baan tusaya. Anigu waxqabad baa ayaad ka sheekeynaysaa iyo waxay qabateen. Ciidamaa la qarameeyey ayaa iminka waxqabad ka dhigaya. Waa ciidama ay amarkeeda soo bixiyeen nimankaa Khaatumo oo lagaga guulaystay. Taas waxqabad maaha. Waddo Muuse dhagaxaan dhigayo Boorame ku taala ayaa intay soo dhagaxaan dhigeen bay yidhahdeen waa waxqabadkayagii. Waxqabad waxaa la yidhaahdaa waxa aad dhagax dhigtaa marka aad samayso ee waxaas dhammaado ayaa lagu faani karaa. Haddaan iminka wax meel dhigo waxqabad maaha. Waxa aan meel dhigay waa inaan waxaa hirgeliyaa, waxaasi maalintuu dhammaadaan xadhig ka jarayo, markaasaan kugu ammaani karaa amba aan kugu diidi karaa. Laakiin waxqabadta iminka ma aha. Wadada isku xidha Baligbadliya Burco, wadada halkaas horta marka hore waa inaad heshaa waxaad samaysay dhammaystir, markaa sheego. Ninka yani dadka anigu aan la yaaba aada u xukuumaddan u difaaca. Inta difaacaysa xukuumaddu waa laba uun, laba cidun baa difaacaya xukuumaddan markuu mucaaridka hayo imikaba. Waa in Muuse Biixi diidanayd, amba hayb ahaan ha ku diidanaadaan haybtuu yahay, amba isaga shakhsiyan ha diidanaadaan, waa in Muuse Biixi necbayd, waa kow. Laba, waa in qabyaalad ku taageerayso, isku hayb yihiin, amba hayb ha noqoto ama qabyaalad kale amba cid kale ku xumeeya ha noqoto, waa in qabyaalad ku taageerayso. Waa labadaasu. Cid aragti ku wadatay iyo fishan Cabdiraxmaan Ciro walay ka tahay. Cabdiraxmaan Cirona ma aha nin Somaliland ku habboon. Somaliland waxaa ka saari kara wakhtiga adag, maalinta adag, nin go-aan adag leh. Waayo maanta uu joogo 3 bilood ayaynu mandaqadii zero ka nahay. Shalayna halkaynu maraynay. Maraykan maxaa ku qasbay inuu Somaliland u nuglaado, in Muuse Biixi lagu casuumo heritageka Maraykanka, deetana madaxdii Maraykanku la kulanto, in ay Maraykanku daneeyaan mandaqada gaar ahaan Somaliland? Maxaa halkayana gaarsiiyey? Maantana halkaynu maraynaa.
Maanta meel Maraykan ka noqda baynu maraynaa, meel waxaynu maranaa mandaqadii liidato, Etoobiya albaabkii naga xidhatay. Waxaynu maranaa meel Jabuuti iyo Soomaaliya intay kursi shalay Jabuuti iyo Soomaaliya Ismaaciil habeenii maalin qolkiisa marka aad ka soo kaco waxaa lagu leeyahay deerka guriga meeshu gala deerkeeda beer iyo waxaasa ka beeran, saasuu dhex wareegi jiray, saasuu dhex wareegi jiray. Siitas wuxuu saa u rogi jiray telefoonada dudududun, hallo, war maxaynu samaynaa? War sen u joojinaa? Xasanow, sen haddana Muuse maxaynu samaynaa? Maxaa Etoobiya lala hadlaa? Maxaan haddaba samaynaa Etoobiya? Markii dambe uu siri wallahi waa isku dhici doontaanba, Etoobiya faruu ka qaaday. Okay, halkaasaa la marayay. Waxa inuu Etoobiya gaadhay heer bahdilkii ugu weynaa Soomaali lagu sameeyo. Ninkii la Xasan Sheekh Maxamed intuu Addis Ababa yimid, Midowga Afrika, shirkii Midowga Afrika ka socdo, ayaa Etoobiya manaynan soo dhaweyn, erebood looguma tegin, gaarigii soo dhaweynta lama siin. Waa madaxweyne dhanoo matalaya dal. Ismaaciil Cumar Geelle u tegey, gaarigiis maya u diray isaga loogu talagalay, yidhi soo qaada. Shirkii uu ogolaaday oo u bariyey midoogii askartii iyo ilaaladii meesha joogto inuu soo galo. Bahdil waa aniga xasanayn tuma ka soo baxay, aniga waa lay bahdilay. Weliba hadduu iska aamusi lahaaye, intuu midiga soo fadhiistay ayuu yidhi aniga waa lay bahdilay, taasaa igu dhacday. Ninkii shalay sidaa lahaa Etoobiya ay bahdishay, maantana in Etoobiya kaaga gacan sarreeyo, ma siyaasad wanaagsan ba mise waa siyaasad xumo? Jabuuti shalay lahayd Soomaaliya midiba dhabarka gelisay, inay kaa gacan sarreysa maanta oo ay ku tiraado mididii waan iska saaray adaan ku geliyey, ma siyaasad xuma mise waa siyaasad wanaagsan? Waa aragtida dalka Somaliland maanta taalla ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo ee qabyaaladii qurunka lagu taageerayo. Aragtida foosha xunle Somaliland maanta taallo weeyaan. Mandaqadii baynu 3 bilood gudahood ka soo araranay, siiro ka soo noqonay, oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta kuraas ku fadhiyaan. Soomaaliya oo aan ognahay dalka ugu liita mandaqada inay tahay maanta, dalka maanta aan 34-kaa sano aan haysan meel nabadgelyo, aan haysan la ilaaliyo nabadgelyadoodii, eriboodkoodii la ilaaliyo, Soomaali la kala ilaaliyo. Soomaali ayaa la kala ilaalinaya, ayaa kala ilaalinaya. Bal ka war, Soomaali baa la kala ilaalinaya. Inan yaro askar yaro Etoobiyana kula mida ayaa maanta inta ku yimaada Muqdisho madaxa kaaga istaagaya, wuxuu doona kaa yeelaya, adiga nabadaada ilaalinaya, adigana waa is ilaalin kari wada. Soomaaliyan arkan hadaba siyaasadda taalla Soomaaliyan arkayno maanta inuu kursi kusoo fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaa ay shaaxa ku wada cabaan oo idhahdaan weldhan, shaqo fiican baynu qabanay. Yaa halkaa ina gaarsiiyey? Nafarka meesha joogay madaxweynaha